Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Afiyaha Ummadda. Haddaa ku cusubtahay, subscribe loo saar, like dhankaaga waa. Marka maanta waxaan idin wadnaa, asxaabta, videogeeni ahaa su-aalaha diiniga, xalaqadiisii
10aad. 10aad waan saasaan igu fiirinay.
10aad ah.
Haa.
10aad iyo 10aad ba anigi adig sagaalaada umaleynaya.
Maaha. Hay dheh.
Ayaa adiga waxaa og tahay waa mafahant, sagaalaad waaye ama 10aad. Marka waxaan rabnaa marka su-aalaheena part 9 in aan maanta idiin soo gudbino, oo su-aalahaas maanta waxaa ku jira laba qof. Marka maanta su-aalaheena laba qof waaye. Ninka Cabdile bilaahi wax badan waa qaladiyey. Marka ninkaas waa hariyey, reereebay ahayd, waa hariyey ase u taalaa. Marka labadeena ilaa hadda isku soo harnay, qofkii badiyo waan arki doonaa. Marka su-aalaha marka waxaan weydiin doonaa Samiiro. Samiir, soo dhawow.
Waa dhawahay. Caasho, sheeg haweeneydii ugu horeysay ee ku shahiiday islaamka, islaamnimada.
Sumaya bintu Khiyaar.
Sumaya bintu Codkaa kor qaad.
Khiyaar. Khiyaar.
Cabdimaalik, sheeg saxaabigii aan weligiis tukan. Saxaabigii weligiis tukan kana mid noqday ahlujanna.
Cumar bin Thaabit.
Ya? Maxaa dhahday?
Adi dhehe war.
Sax iyo qalad commentiga ka ogaanay, anigu ma sheegay saxta iyo qaladka.
Maxaa jawaabta meesha mugu jeedid?
Sheeg waxa ugu khayrka badan raaxada adduunka.
Caasho.
Caasho.
Ma hayo midaas.
Cad jawaabta ku soo celi.
Cumar bin Thaabit.
Cabdimaalik, sheeg saxaabigii hogaaminayay dagaalkii
Yarmuuk.
Ya? Dagaalkii Yarmuuk.
Yarmuuk. Yarmuuk ma dhahay?
Dagaalkii
Daa dagaalkaas waa aqaanaa, Yarmuuk dheh.
Yarmuuk. Sheeg.
Daaba maskaxdeeda ku haybay.
Maxay soo fiirinay marka?
Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid, haa. Waxaa jeceshiin commentiga nagu soo gudbiya. Waxaa jeceshiin adinka xaggiina waaye. Faham.
Sale.
Salaanta macsalaameynteeni ahayd hadda ayaan idinkugu tuurna. Caash, noogu tuur adi keligaa.
Islaa fidnina.
Ma adi noogu tuur maanta.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Maasha sal Allahu alayhi wasalam. Taas waxay ahayd salaanta Nabi Maxamed sal alay wasalam. Tan waa salaanteeni naga guddooma. Waxaan idinkugu macsalaamaynaynaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Nabadey.
وبركاته.